Dhulkayagu waanu naqaanaa annaga. Daahir Rayaalaha dadkan soo dejiyey oo qaxootiba ahaa Ciise markaad leedihiin, Sheekh Ciise Xiisiya meel ku aasan imaadare. Waxa weeyaan dhulkani Daahir Rayaale laftarkiisa Etoobiya ku dhasho, isagaa Etoobiyaan ah, isagaa qaxooti ah. Wax qof kuwan aad ma ogtahay ii sheeg aad leedihiin intuu dadka intuu ka soo qaado Aw Barre, Dambal, Lafa Ciise ayuu ku qori jiray. Saylac ku dhashay isagaa gobolka yare maaragtay ee isha virtualka iska khayaaliga ah ee Sele la yidhahdo isagaa sameeyey. Heureusement bien que si légal ah aan loogu marin baarlamaanka Somaliland. Okay, marka waxaan dhulkan la boobaya Gadabursiyo ee aad tusteen ee aad isku deegaamayseen intii uu Ciisuhu meeshan, il voyait les Issa, il voyait ici la Somaliland comme une coquille vide, meel iska qasacad iska maran oo iska bilaa macniya buu ay u arkeen markii dowladdii Soomaaliya ay dhacday. Donc waxay iska kala galeen dhulkoodii Etoobiya, Dirdhabe qaar ka shaqaysta, qaar Jabuuti iska taga, qaarkii wadanka Etoobiya Soomaaliya dowladdii Siyaad Barre la shaqaynaya, safiirada maaragtay isheeg, wasiirkii moogta isheeg Farax Faras oo kale, raggii bangiga lacagaha qaalad haysanayay, wixii nuuc ahaa Australia, Canada iyo America iska galeen. Meesha meel maran oo waxba jira way iskaga tageen. Heureusement, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhulkan la sheeganaya ee laysku wada magacaabayo dadka moogta ii sheegay Saylac 28 degmo tuulooyinba hoos yimaada Ciise ayaa wada degan ilmaadarya. Dhulkani waa dhulkii Ciisaha dhinac walba. Anigaygan inila hadlaya awowgeygii afraad waxa weeye wuxuu odayada Saylac ka taliya oo halkaa intuu baacimusharkiisa ka qaada ayuu geenaya ilaa iyo Har. Iminkadan inila hadlayo Duqoshi meesha lalaa 40 ceel baanu ku leenahay. Waxa weeye Ciise waa Ciise waa qaxootiyo.
Naga soo koob, soo koob.
Muudka gal, waan ku siinaya hadalka, sug markaan
Hay, soo koob, maanta oo dhan baad hadlaysaa.
Hay, muudka gal, saaxib.
Waa Saa ila hadli, muudka gal maayne, soo koob hadalka.
Waxa weeyaan hadalka Muudka gal hadalka dee anaa haysta, haddaad i turtidna waxa
Axmed Gaasina waa nin weyne, bal u soo koob hadalka.
de Haysu hay haysu Haysu.
Naga daayo. Nin weyne.
Waa dad jaahil.
Hadalka
Qolkayga intuu lagu yimaado weliba edeb daro ku daraya, waa lagu dhegaysanayaa, hadalka soo dhig oo nin noqo.
Dee hadalka
Celin weliba ee qodobka ka hadasho dhaaf, qodob kale ka hadal.
Dhegeyso.
Maxaa maalin jarba wax barayna?
Warda ninka Axmed oo waa ninka hadalka u daada ha dhamaystay, waa maxay Axmed?
Mayna hadda Hadalka lama
Ragga waa jilicsan yihiin. Raggan hadalka ragga waa jilicsan yihiin. Yar sugniyo muudka hadalkaan soo dhigay, maxaa jilaaca muxuu yahay?
Qodobkaad ka hadashay dhaaf oo wax kale ka hadaloo iska soo dhig hadalka, waa maxay?
Muudka gal, Axmedow, muudka gal.
Hoos baan
Waxa weeye hadalka markaan soo dhigo dee waad iga baqaysaa bay ka dhigan marka tu peux pas.
Caadi u hadaloo naga soo dhig hadalka.
Ilciyo hadalkaan goosgoosana waan badanay, soo dhig bal.
Dee waayahay, waan soo dhigay ninkan.
Warda ninka hadalka u daayad, bal ha dhamaystee, bal hadalka u daayad, waa maxaa ka gelinay?
Walaa xawla walaa quwata. War nimankan waxa weeyaan in yar isma xaji karaya. Gadabursigu niyo way jilicsan yihiin, wallahi billahi isma xaji karaya.
Wallahi Seylici, niyo Seylici, eeg, hadalka waan ku siinaa, Saacado badan baan ku siinaa, laakiin adiguna nama xaq nama xaq dhowrtid, moogtahay, waa nacaydaa.
Geesi. May wallahi nima caayi, waa nii soo dhigaya, waa nii soo dhigaya, isuga. Hay, waa nii soo dhigaya, isuga.
Bal hadalka soo dhig, bal ka aamuso, war soo dhig hadalka, ay soo kufi.
Hay hay, war waxaan idhi Gadabursiyo ilma adeeryaal. Okay, on conclusion waxaan ini sheegaya gabagabaya gunaanadkii, waayo dee waxaan rabay wax badan inaan yara iftiimiyo ladesu aan si dul taago oo aan macneeyo wax badan, laakiin waa ninkan oo arkay oo maaragtay ii sheeg waxa weeyaan hadalkiibaad qofka aanad u daynayn. Baash waxay ku macaanta qofku markuu waqti qaato uu waxyaabo badan ka hadlo iyo siduu doonayo meelo badan prospectyaal fara badan waxaan iga tusiyo. Okay, mais peu importe, waxaan hadda on conclusion waxaan inii soo gabagabiya gunaanadka hadalkayga waxa weeyaan Gadabuursiyow, dhulkani waxa weeyaan nin iyo Ilaahay meeshii uu dhagay wuu ogyahay. Odayada Gadabuursi way ogyihiin, odayada Ciisena way ogyihiin dhulka sidii loo kala deganaa, odayada Isaaqu way ogyihiin, odayada Hartigu way ogyihiin, Ilaahayna wuu ogyahay weliban dhulkan sidii loo kala deganaayo loo lahaa. Waxa weeye dhul aanad lahaynna waxa weeyaan iyo xaq aanad lahaynna waxa weeyaan ogow, waxa weeyaan mogta ii sheeg waxa weeyaan yacni laguma liimaano, ogow. Waxa weeyaan annaguna taako dhulkayaga in ka yar moogta taako ma ogolin inaan moogta aan bixin. Marka ninkaasi su-aashiisaan kaa daba geenayaa, Axmedow wuxuu i weydiiyey ninkaasi su-aasha iyada ah oo ma rabtaan iminka Somaliland waxaa u qorshaysan inay iyadu wax noqoto iskeed, annaga Gadabursi Outer State. Ninka Alfaaba ka daba qaato, annaga de waa lanaga badan yahay, waxa weeyaan Ciisaha haddaan nahay waxaan daba joogsanaynaa Gadabursi. Waxa waa bullshit.
We do not believe all those bullshits. Ma garat? Annagu ma aaminsanin waxyaabahaas meelo. Annagu waxaan aaminsanahay niman boqortooyo Ciise ah oo laandheerayaala oo dhulkooda yaqaana ayaanu nahay. Cid aan u daba fadhiisanayno dhulkayaga ma jirto. Waxa weeyaan dagaal dhammaadayna ma jirto. Waxa weeyaan dhulkayaga markaan gacanta ku qabsano amba annagu dowladda federaalka ku biirsanaya, Somaliland ka mid noqonaya, annaka ayaa markaas noo taallaa. Cid aan daba fadhiisanayno ma jirto taanka dhulkayagu ku jiro. Maogta isha mar waa ka bax, ku soco.
War horta gegiina waan islaamaya. Dhalinyartan Ciise qolalkan Gadabursi waxay u yimaadaan malaha af Soomaaliga inay ku bartaan garan maayo. Horta qol Ciise oo qof Gadabursi intoo lasoo qabto hadal laga dhegeystana ma jiro. Markay
Axmedo, saas Axmedo wax yar.
Muudka naga gal hay war muudka.
Ça, c'est une atteinte à la personnalité. Af Soomaali igama taqaanid marka.
Hay waaye.
Respect.
Zayliciyow, aadna xajisayntaada.
Muudka galda hay waa maxay? Wuxuu maba maan ku caayay. Af Soomaali buu baranaya haddaan qaado.
War dee Axmed, adiguna si wanaagsan u hadal, dacayda naga jooji.
Hay mabeynayay kaadi maba caytimin, nin weyn baan ahay, ma caytamay. Af Soomaali buu qofka baranaya, cay maaha eg.
Tu parles pas mieux que moi. Anigu
Zaylici, on peut arrêter de l'interrompre, s'il te plaît?
Mais voilà, dis-lui.
Maya qofka eeg, maya daa Zaylici, il a à peine ouvert la bouche, waad joojinaysid. Daaya qolka maamulino daaya.
Kan yara meesha soo saartiin ma garanayaan. Noocan oo kale, Axmed, inaa la hadashin maaha, waa ceeb.
Zayliciyo, adna naga aamus, bilayna garto waa maxay? Axmed baa hadlaya, daaya ninkan hadlaya.
War muudka yar gal hay de waxa.
War daadna Axmed cayda naga daayo, hadalka wadda.
War maba caytamay muudka.
Alfa daa, anaa maamulay qolkee. Axmed daa hadlay.
Ha mayka kale ka soo baxaa tuurba tuur waxa weeye horta.
Moogta dadka cayda ka daayo, si fiican u hadalniyo oo ragga si fiican ula hadal.
Zayliciyo, jawaabtaad xamili karayn maaha, miyaad naga aamustidaa walaal? Waa ixtiraamnay.
Sabotage buu wadaa, tuurba samaalo tuur mar dambe duu ka soo baxo sabotage caadi wadaa. Waxa weeye
Geesiga gacanta haye, mar dambe nin ka soo bixin walaalahay. Ninka awoodaa hadalkiisa waad ka jawaabaysiin hadhow taliya.
ka Dambe ka soo baxa hoosta geey waxa weeye.
Ha Waad ka jawaabaysiin, u daaya hadalkiisa.
Waxa weeyaan horta keen waxaan maqlay ninkan Isaaq baan maqlay. Horta ninkan Isaaq oo le hadduu Ciisini raacsan yahay baad gooyi kartaan. Waa fikirka ay macal waxaan xukuumaddu iyo waxaan Somaliland la dhahdo ay la qabto. Arrinkaas ay Isaaq aamineen Gadabuursi markaan Ciise kusoo dhisno waxay ka horjoogsanaysaa inay go'aan, laakiin waxay ilowsan yihiin waxaan imika midnimada Gadabursiba keenay ee go'itaankuna inuu soo dhawaado keenay. Gadabursiga ilaan qaar baa Somalilandta si dhaba u ogolaayoo toos u raacsanaa oo ka xag jirsanaaba Isaaqa. Kuwii laftoodu dhulkoogii oo dad kale lagu soo dhisayo markay arkeen waxay keenaysaa inuu Gadabursigu israaco. Waa ta fudaydinaysana in gobolkan laga saaro wax Somaliland la idhaahdo. Horta fikirka inay qaataan anu aad baan ugu faraxsanahay, oo fikirka weliba markii MOU-ga lasoo wadwaday ayaa fikirka la keenay shirkii Jabuuti, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar iyo Muuse Bixi isugu yimaadeen. Markii Gadabursigu uu Abiyi iyo shirka kula jireen ayaa lasku yacyacay. Gadabursiyo Abiya nagu soo hubiyey baa layidhi, halis baan ku jirnaa, maxaa xala? Waa kii Ciise dabada laga soo taabtay, laga yidhi jiri ka hadla, oo iyagoo itaalkan leenahay itaalkay lahaayeen han ogeyn ay yidhaahdeen 24 saacadood ha kaga baxo Gadabursiga. Ummadda dhan la yaab la qoslay. Markaa wixii ka dambeeyey Muuse Bixi wuxuu bilaabay inuu xilal badan au ku taxo, dhulkan lagu soo dhiso. Horta Ciise anu waxaan kula yaabay fideoyadii baa yaalla meediyaha, kii barsaabka ahaan jiray isagoo qaliyayoo leh meeshii waa lagaga badan yahay. Ninka ere Mark Alfago runtuu sheegay. Ninkan kale isdifaac buu ku jiraayo, la yaabi maayo. De difaac rag iska dhow iyo alla ka cabsi meel ma wada galaan bay Soomaalidu hore u tiri, la yaabi maayo. Ee de ninkaan xaqu ka hadlo, barsaabkii oo qayliyo way nagaga badan yihiin meeshii, haddaa dadna loo keeni waayo codad ma soo saaran karayno, wax aynkaas ku wataatacay. Midna laga yeeli maayo. Soomaalidoo dhan ay kula yaaban tahay. Faankan anaku dowlad baan nahay oo Soomaaliya oo dhan baan faraha kula jirnaa oo federaalkan gacanta ku haysanaa.
Iyo dhul annaku aan leenahay ayuu Gadabuursi oo dowladba haysan, hadday Soomaaliya tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahayba, maamulba aanan hayn ayaa dhul aan leenahay naga qaatayoo maanta ayaan ka dhulkaygii dib u qaadanaynaa. Waata ay Soomaali la yaaban tahay. Waxaa qurux badnaan lahayd oo laandheeranimo ogaan lahayd, war waan damacnay dhulkiinan, waan damacnay afartii qof ee nigu dhex noolayd ayaan dhulkan annagoo ah Mamaasan iyo maxaa yidhi Yunis Muuse, adugu kuwii celeeye nigu hoos noolaa. Mar hadda haddaan ahayn awood baan helnayoo dowladda Jabuuti baan haysanaayo, awood baan iska aragnay, waanan damacnay dhulkiina, xoogna waan ku qaadanaynaa, raganimaan arki lahaa. Laakiin waxaan arkayaa un rag marna faanaya oo awood baan leenahay annagu, Ciise dowlad weeyaan, marna ooyayo Gadabursi baa dhulkii naga qaatay leh, oy Soomaaliya oo dhan arkayso Isaaqoo la socda, haddana Isaaq iyo Gadabursi baa noo heshiiyey inay dadka ka dhaadhiciyaan raba. Xaqaa soo baxo oo markuu Isaaqu awhiidku gaadho ayuu toos u soo raacaa, sidii markii dhaweedu Soylax kaalay ka tuwaysa uu ka yidhi. Horta dee dadka garaadka le way iskala socdaan. Waxaan awood hadduu Ciise ku qaadanayo 90-kii markuu SNM soo raacay, dee kamuu qaxeen dhulkan. Hadduu dhulkan isagu leeyahay oo awoodna ku qaadan karayo, kamuu qaxeen. Maantana wuu qaxi lahaaye maamulkaa meesha ka jira. Maalinta uu maamulka ka baaboo Ciise, haddii cadaawaddaasi sii jirto, hadduu toobad keenaanu kumaan darin, laakiin cadaawaddaas hadday sii jirto, maamulkaa Somalilandna ka baxo, Ciise dee isagaas ka qax, waayo haddii kale waxa ku dhacayo garanaya. Meesha de minority buu ku yahay. Kuwa Etoobiya kasoo tallaabayna dee kuwo ka badan baaba halkaa joogo, amba halkaa baaba lagu qabsana baa lala soo tallaabay. Marka Ciise waxa daaliyey, waxa uu ku daalay oo if iyo aakhiraba ku seegay, oo xitaa kursigaa Jabuuti uu haysto oo uga faa'iideysan waaye, ummaddiisa uga faa'iideyn waayey, riyo dhul uuna weligii qabsan karayn ayuu kolba cid kula soo heshiinayaa. Kol Daarood la soo heshii si ay Daarood dhulkan u qaban karayaan, kol Hawiye la soo heshii oo lacag sii oo baad sii oo ilaa wasiir ka sii. Daarood afar qof ay Jabuuti ku nooshahay, heer inaa wasiirow ka siiyo si ay ku sasabto inay halkan wax kala qaban karayaan. Ciise hadduu aqli leeyahay.
Horta ma imika ugu horeysa, Axmedow, reerka Daarood wasiirka?
Haa, dee waaba afar qof waxa ku nool oo kaarsanyi karta.
War Axmed, ma dhammaysatay?
Inantaasi macalimad bay ii ahayd, prof DPS bay ahayd, Firduusa oo Je l'avais ha au lycée.
Haa, gabadha.
War ma dhammaysay, Axmed?
Waa balbuudkii.
Ama weli wadaay, weli wadaay, weli mu dhamaysan. Ha soo biyo.
May, waxaan kusoo koobayaa. Ciise markii Gadabursiya Faransiis isku dhaceen ayuu loteri helay inuu Faransiisku qaraarka qaato, isagoo Soomaali weyn ka cararaya, inuu Ciise Jabuuti kusoo dhiso, u diyaariyo kursiga Jabuuti in loo diyaariyo. 17-ka sannadood ee Jabuuti ay Afrikada kale ka dambeysay calanka inay qaadatana, waa 17-kii sano ee lasoo tababarayay dadkii ugu horreeyey Ciise wax bartaba, dadkii ugu horreeyey ee administration iyo gali kara. Intii wax lasoo barayey ayaa inaa Jabuuti 17 sano ka dambeyso wadanadii kale Afrikaanka 60-ka qaatay keentay. Marka hadduu garaad leeyahay Ciise, loteriga uu helay siduu ummadiisa uga faa'iideyn lahaa oo nolol fiican oo waxbarasho iyo dad iyo ummadda kale Soomaaliyeed ay kusoo gaari lahayn ka shaqayn lahaa, kama uu shaqayni riyo beena, riyadii beentii uu galay ilaa calankii ilaa maanta weli uu ku jira. Hoog iyo halaag maahina, wax uga soo kordhayna arki maayo. Maantana de wax uga soo kordhi maayan, horena ugumay soo kordhin. Marka dee yakay u taallaa hadday xaqiiqda arki waayaan. Dhowr qof oo aqli le way jiraan, laakiin uu afka lagaga joogsanayo waa laga tiri badan yahay, in aqligaa ku yar baan anu sidhi. Marka Ilaahay soo adeeya haddaan odhan lahaana, ani sidan bayba igu badisaayo cadaawadan aan wado kuwii igu dhex tirmi lahaa inaan meesha ka saaro ayayba keenaysaaba. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa cadaawadda Ciise aan wado. Somalilandna Way waqtigaygu waa soo gabagabo. Maalintii Somalilandta meesha ka systemka meesha ka baxana, Ciise, qof Ciise oo gobolka Awdal lagu dhex arki karaya jiri maayo. Waan ka baxay.
Waxaan ku weydiiyey, Axmedow, anuu hadalkaygu sibaan u dhigay, ninkaa Zaylici waxba ay igu dirin. Anuu hadalkaygu waxa weeyaan dhul aan ahaan haddii la yidhaahdo Ciisaha dhulku dego badidiisa iyo baaxadiisa cid kastaba way taqaantaa. Gobolka Awdal iyo dhulkan madaratina Guban State waa la wala yaqaanaa. Laakiin dad marka laga hadlo, dad tiro marka laga hadlo, waa run Samaroonka yaa kaga badan Ciisaha Somaliland marka dad laga hadlo. Mid kalena way jirtaa. Anugu maad aragteenay waxaan siyaasadda doonayaa inaan Axmed u macneyo ka idhaahdo: war Axmedow, siyaasaddu ma aha kan damac buu rabaa iyo kan uu dagaaltamayaa iyo kan Hawiyuu soo raacaya, kan Daarood. Sheekadu sidaa maaha. Sheekadu waxa weeyaan adiga wax maxaa kuu dana, anigana maxaa ii dana weeyaan. Labadeenu wixii danteenna ah waa inaan ku dhaqaaqnaa. Markaan ku leeyahay anugu Samroonka waan maadaragteenay Boro markaan joogo Samroonka waan ka xishoonoo maadaragteen waan xaqdhowriyo maadaragteen waa dhulka ileen Boro iyagaa iskale maanta cid kaga doodaysa ma jirto, madogsoo tahay dee. Markaa maad aragteenay Jabuutina, Axmedow, hore waan kugu sheegon kaa yidhi Jabuutina maad aragtay indhahaas adkaynaysaa weli hadda waxaa maad fahmin adiga kusoo koray ee kusoo weynaaday ee tacliinta kusoo bartay ee intaa le kusoo lekaaday. Jabuuti waa adiga garanayo inay tahay magaalo Ciisad inay tahay, waad isku ogsoon tahay. Inay dhul Ciisaa tahay waad isku ogsoon tahay. Inay degaan Samaroona jirin waad ogsoon tahay. Haddana dagaal iyo buuq waad u socotaa. Siyaasad xumi baa ku haysa. Siyaasad xumadu waxay kuu hayso dee dhulka aad degtid Borama maanta nin idoora kuma maamuleen oo lacagta kuma yareeyeen uu kaama odhadeen maad aragteen adu maanta waxaan ku siinayaa $10,000 baan ku siinaya dhulkaaga, kaama idhaahdeen. Maad garanaysa haddaad naf leedahay oo ragtinimo kugu jirto. Marka maad aragteen Ciisuhu waa dad aad.